Waxaa loo soo maray dhiig badani ku daatay oo halyeeyadii xorriyadda u soo halgamay ay maxay ahayd ku faraxsanaayeen dhulkooda inay xoreeyeen. Waad aragtay dokumentiyada, dokumentaariyada laga duubay, wax badan baad ka aragtay. Waxaan markaa xoogaa xasuusanayaa gabdhihii Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ayaa wuxuu ahaa lafdhabar, hadday dhaqaalo ahayd iyo hadday xorriyad u dagaalan ahayd. Wixii dhiiri gelinayay waxay ahaayeen haweenka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa halkudhigyadoodii waxaa ka mid ahaa: "Calanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nuur, kuwii ku caawimi lahaa kaama caajisaan, annagu kugu cayshnay, ilmahaagu kugu cayile, cirkaad u eg tahay, Rabbiyow lagaa cabsado. Xaq baan u lahayne nina nooma siin xarago, xeerka yaga ma aha inay gaalana xukuntaa." Xorriyad dhagax tuur marka aynu fiirino, xabad iyo dhagax baa la isdhaafsanay. Markaa gabar la yidhaahdo Xaliimo Godane ayaa meesha Ceelgaab hoos looga daadego oo dadku ku sii cararayay, intay googaradeeda kor u qaadato bay lahayd: "Ninkii soo cararaba oon dhagaxa tuurinow, kaalay googaradayda hoosteeda soo gal, halkaanaa ku qarinaysee," bay lahayd. Hadda ka horna waan sheegay, dhiirigelintii haweenka Soomaaliyeed ilaa hadda way socotaa. Marka ma ahayn dadku dad manfac ku raadinayay. Qofku isagoo aan habeenkaas qadaynin buu xorriyadda niyad u hayay. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku waaninayaa sida hadda wax u socdaan inay ka beddelaan, oo meeshii ummadda Soomaaliyeed waxay u soo halgantay waa iyaga inay mustaqbalkooda ay maxay ahayd hantaan. Marka waxyaabaha aan u jeedo waa qarandumis, waa baaba. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, dhulka adigaa iska leh. Dadkii halgamahayay markaas ma ahayn dad barwaaqo ku dhex jiray oo maxay ahayd ladnaa ma ahayn. Dadaan xataa kaba wadan baa maaragtay oo iska kabacad baa ama dhagaxa tuurayay ama gaalada la dirirayay, sidii horseedkii Leegadoo kale oo u dagaalamahayay xorriyadda. Waxaan kula talin lahaa dhibaatada hadda muuqata inay xoogga saaraan sidii ay calankooda u daafici lahaayeen, dhulkooda u daafici lahaayeen. Nimaan dhul lahayna sharaf ma leh. Maal iyo maskab ay ka helaanna halgamayaasheenii uma ay halgamaynin. Waxaan filayaa in ay dhallinyaradu hadda baraarugtay oon sidii la ahayn, ood moodid qabyaaladii in laga soo kabanayo.